Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroorya suuba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteen. Barnaamijku wuxuu koobi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta. Wixii laga yidhi dunidan ayaan eegi doonaa. Habeenkii xalay tole La Liga oo lagu kala baxay, islamarkaana championska waa Atletico, Barca iyo weliba naadiga Real iyagoo laafiyoonaya ayay xalay toole ka kala baxeen. Ciyaarihii dhacay ayaan dulmari doonaa maanta oo la go-aamin doono horyaalka wadankaasi Faransiiska. Wale Lille aanu aragno, Liverpool, Chelsea, Leicester yaa Champions League aadi doona, yaase ka maqnaan doona? Waan eegi doonaa warar kaleoo dunida kubadda cagta ka dhacaya Premier League maanta. Waxyaaba dhowra ayaan kaaga sheegi doona aadan ka ogeyno. Kuwa iyo kuwa kale barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Dhammaantiin waxaan ka codsanayna like inaan ugu dhiirigelisaan. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilowne, naadiga kubadda cagta Atletico ayaa noqotay naadi champions, islamarkaana ku guuleysanaysa markeedii 11aad horyaalka wadankaasi Spain ee La Ligaha. Holaciina waa iga diyaar oo maanta adiga daawan doontaan duhurnimada haddii uu Rabi raalli ka noqdo. Laakiin wixii laga yidhi baan eegi doona iyo waxyaaba badanoo kaa qoslin doono oo aan kugu hayo, isla markaana aan kula dabaaldegayno kooxda markeedii 11aad La Ligaha ku guuleysatay ee Hindida Madrid ama Rojiblancos. Ninkii Suarez isagu go-aamiye buu ka ahaa kulamo badan oo muhiim ahaa shalay toole, isaga ayaana lugtiisa ugu go-aamiyey kooxdiisa. Ninkan ogsoonow, 283 kulan buu Barca midabkeeda isagu soo difaacay, 195 gool buu isagu soo dhaliyey, 113 caawin buu isagu sameeyey, 13 koob buu kooxda ku hogaamiyey. Ninkan Barcelona aakhirkii waxay tiri 7 milyan, 7 milyan, waxaan 7 milyan ka badnayn bay siisatay wiilka. Waxay tiri mar la idhaaf, adiga nin duqoobay oo caluu ka noqday baa tahay, aan waxba qaadi karaynin. Naadiga kubadda cagta ee iyadu Barcelona ayaa ku fashilantay marka horyaalka in sanadkan ay qaado, Realna waxay ku fashilantay inay difaacato, laakiin laacibkaasi ayaa Atletico isagu u qaaday. Simeonena markii labaad buu isagu ku guulaystay La Ligaha. Weliba xitaa ogsoonow, Diego Simeone ninka sanadkii 2014 iyo 21-ka wuxuu u qaadaya horyaalka wadanka Spain. Hore waad ogeedeeno, laba Europa League buu isagu qaaday 12-kii iyo weliba 18-kii. Ogsoonow, laba Super Yurub ayaa la qaaday, Super Cup Yurub ayaa la qaaday 12-kii, 18-kii. Copa del Rey 2013-kii buu u qaaday. Weliba ogsoonow, ninkan waa nin cajiibo, sideed koob buu isagu sii marayaa, 2014-kiina horyaalka, 2021-kana horyaalka. Naadiga kubadda cagta ee Atletico wiilkeeda Suarez wuxuu ku guuleysanayaa shan xil ciyaareed. Ka waran toddoba xil ciyaareed oo markaa liiga ka ciyaaraya, shan ka midaba horyaalka isagu qaadaya, 2015-kii, 16-kii iyo weliba 18-kii iyo 19-kii Barcelona isagoo kula guuleystay. Sanadkan Atletico waxaana uu ka badan yahay laacibiinta markaa isku waqtigay ahaayeen. Naadiga kubadda cagta Atletico 86 dhibcood bay iyadu ku qaadaysaa. Waa 86 dhibcood horyaalka, waa dhibcihii ugu yaraa ee horyaal lagu xaqiijiyo naadiga championska noqonaysa dhibcaha inay hesho. Waxaa leeyahay waa dhibco yar. Tan iyo sanadkii 2007, 2008 dhibco ka yar ayaa lagu xaqiijiyey. Waqtigaasi waxay ahayd Real Madrid oo 85 ku qaaday. Marka wixii ka dambeeyey dhibco ka badan baa lagu qaadayo, laakiin dhibcihii ugu yaraa bay noqonayaan. 2007-dii iyo 2008-diina Madrid baa ku qaaday dhibcaha 85 dhibico. Oblak isagu abaalmarinta Zamora ayaa isagu noqonaya rikoor cajiib, markii shanaad buu isagu qaadaya 2016, 17, 18, 19. Sanadkii dhawaabaa ka qaaday ninkii ka horta waa u dheere. Sanadkan isagu waa soo ceshtay oo 2020-ka buu isagu qaadayaa. Llorente waa cajiib, 12 gool iyo 11 caawin, unbelievable buu isagu sameynayaa. Ka waran min laba koob oo La Liga ah tababare u qaaday Atletico? Waa saddex unbaa soo martay. Ricardo Zamora ayaa ah ninkaasi 40-kii iyo 41-kii. Sidoo kale ninka la yidhahdo Herrera oo 50-kii 51-kii. Simeone ayaa noqonaya ninka saddexaad oo laba koob iyo ka badan u keenay 14-kii 21-kii. Markaa Madrid waxay iyadu ku fashilmaysaa, markaa bilaa koob ayay noqonaysaa. Xataa Super Cupkii hal ii keen xataa waa waayey ninkii Zinedine ahaa. Waa markii ugu horreysay tan iyo 2009-kii, 2010-kii. Tan iyo waqtigaasi naadiga sanad dhexdaa markii iyagu baxayeen uun Super Cup bay xitaa hore u heleen, ma garad. Hadda waxba lama hayo, waxba lama hayo. Suarez waxaa lagu leeyahay 21 gool, unbelievable, waana tiradii isagu u dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Barcelona markii isagu kula guuleystay horyaalko 2018-kii, 2019-kii. Marka Thomas Partey ayaa ilmeynaya habeenkii xalay toole, fuuda ku haya. War maxaa kugu dhacay baa layidhi. Meelaan Champions League la arkaynin oo xitaa Europa League la arkaynin oo xitaa Conference markaan la arkaynin ayaan joogaa buu yidhi. Kuwii isagu uu ka soo tagayna.
Waa kuwa naaloonayo champions soo dabaaldegaya. Ka waran nasiib darana, nasiib darana. Wax inkaaran markaad adiga la soo diristay waa dhibkaas. Arsenal oo inkaaran buu u yimid. Ka waran Kieran Trippier, wuxuu ka tegay kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Ninka wuxuu noqonayaa laacibkii 2495aad ee ka tago Tottenham ee ku guuleysta koob. Miskiin ya Harry Kane, ninka alla Harry Kane waa dhibtooday. War ka waran Eriksen, Eriksen aa baxay, aa ka tegay meeshan, horyaal u qaaday. Ha Eriksen, Trippier waa ujeedaan wuxuu dhigoy. Rag badanaa kooxdan ka tegay. Waa kay waa waxay sameynayaan, waad ujeeda wacdaro waa laga tegay adiga see waaye. War kuwan waa kuwan Tottenham la yidhaahdo iyo Arsenal waa laba aan waxba isdhaamin oo habaaran. Markii kii kasoo tegayna waa kaa inkaaru dhexda ka galay, waa kaa waa dabaaldegaya. Marka Atletico, marka nadiga kubadda cagta Atletico ayaa habeenkii xalaytole la arkay iyagoo dabaaldegaya saaxada la isugu yimaaday. Rosella ayaa la arkay iyagoo si weyn ugu dabaaldegayay, islamarkaana Zorella ayay si weyn ugu dabaaldegeen. Weliba xitaa xafladda dabaaldegoodu xidiga fara badan baa xaadir ku ahaa. Ma sahlanayn in guushii ay ka gaareen kooxda Valladolid ay si weyn ugu dabaaldegaan, islamarkaana waxay ahayd mid go'aamisay horyaalka markeedii 11aad. Weliba xitaa laacibiinta habeenkii xalaytole kasoo muuqday si weyn u dabaaldegay waxaa ka mid ah Lodi, Oblak, ninka Saul, ninka la yidhahdo Koke, Marcos Llorente, Suarez iyo xidigo kale oo laacibiinta Atletica. Islamarkaana jamaahiirta la dabaaldegayay. Weliba xitaa waxaa la arkay booliska oo isku dayay inay xakameeyaan sababo ku aadan dhibaatooyinkiisa oo loo xadaday dadku inaysan isdhexgelin. Habeenkii xalaytole kabtanka kooxda kubadda cagta Atletico ama Rojiblancos, wiilka la yidhaahdo Koke, ayaa warkiisa waxaa daabacday shabakada Marca. Wuxuu yidhi: "Anagu nafsadeena waan ku kalsooneen, dadka intooda badan annaguna mayaan rumeynin," buu yidhi. "Mustaweyn oo dib u dhac baa laga dareemayay, laakiin ugu dambayn waa wax iska dabiiciya," buu yidhi. "Waanu ku guulaysanay horyaalka, horyaalka waanu qaadnay, wixii aan mudnayn waa helna," buu leeyahay. Marka qaar waa guuldaraysanaysaa, laakiin waa muhiim ugu dambeyn inaad adigu noqotid haliyey oo champions annagoo ah. Wuxuu yidhi: "Waxaan ka xunnahay kooxda Valladolid heerka labaad inay u laabtaan, laakiin waxaan u rajaynaynaa in mar kale iyagu ay soo noqdaan waqtiga ugu dhow, laakiin waan ka xunnahay oo maantoo kale maalin la isdayn kara maaha, raalli naga ahaada." Ha see waaye, maanta oo kale maalin la isdaynaya. Marka koobkan wuxuu yidhi koob cajiib inuu ahaan doono, weliba xitaa ka duwan kii 2014kiio. Koke ayaa habeenkii xalatoo la dhex wareegaya koobkii baa la yidhi wadooyinkii weliba xaafadaha, isagoo si weyn markaas uu muujinayay inuu si weyn ugu faraxsan yahay. Oo Diego Simeone lafsadiisa habeenkii xalatol waa ka hadlay Atletico iyo weliba sida horumarkay u sameynayso. Wuxuu yidhi: "Kooxdan horumar bay sameynaysaa, weliba shaqo adag bay qabanaysaa," buu leeyahay. Annaga marka la eego min Vicente Calderon garoonkii hore, dadku isweydiinayeen, ha miyaad adigu sii joogaysaa Atletico iyo waad baxaysaa? Wuxuu yidhi: "Anigu halkan waxaan doonaya inaan sii joogo, weliba horumar aan sameeyo. Waxaan doonaynaa halkaan joogna aan kasii horumarna," buu leeyahay. "Hore baan u yidhi," buu yidhi, "Correa inuu gool isagu dhaliyo, maantana waa ku guulaystay," buu yidhi. Sidoo kale wuxuu yidhi maalin ka duwan maalinta buu leeyahay, xilaareedkan waa nooga duwan xilaareedyadii hore. Waan ku faraxsanahay inaan haysta laacib la mid ah xidiga Suarez oo kale. Anigu aad baan ugu faraxsanahay jamaahiirta, buu leeyahay. Xilaareedku wuu ku adkaa, weliba xitaa ugu dambeyn karoona iyo dhibaato ayaana soo darasto, sanadkanna waan ku faraxsanahay, buu leeyahay. Laba koob oo kala duwan, buu yidhi, marka la eego sanadkii 2014 iyo kan qasnadeenna kusoo biiraya. Waxaan rajaynayaa, buu yidhi, farxad kale inaan u keeno naadigan, weliba xitaa maalmaha adag aan ka saaro. Anigu aad baan ugu faraxsanaa, buu yidhi. Hore baan u yidhi markii aan ka tagnay Vicente Calderon, isla markaan halkanan imaanay, Atletico waa lasii joogayaa, weliba mustaqbalka wax badan baan doonaya nala sameey, buu leeyahay. Qalad ma ahayn markii go-aankaas aan qaatay, maantana waxaan caddeynayaa in aan taa ku qaldanayno. Waa kaa Suarez ayaa habeenkii xalaytoo la arkay isagoo ilmeynaya, murugaysan, weliba xitaa Barcelona la hadlay. Wuxuu yidhi: "Idinkumaadeen ii qadarinin, haa qadarin may ii samaynin," buu yidhi. "Markaad i tiraahdeen waa duqowday, waxba ma taraysid, ha lagu geeyo guryaha markaasi dadka duqooba la geeyo, taa macquul ma ahayn." Isagoo ilmeynaya buu u jawaabay Barcelona habeenkii xalaytoole. War wuxuu yidhi: "Anigu haa ma hilmaamayo Atletico abaalka ay gashteen, maxaa yeelay maalin albaabkaad iga soo xirateen ayay albaabka ii fureen. Ha maalin ha la geeyo duqowda halka loogu talagalay ee daarul cajaza ha la geeyo, cajuusiinta guryahooda ha la geeyo markaad tidhaahdeen, Atletico waa diiday. Sidaas daraaddeed abaal baan u hayaa," buu yidhi. Habeenkii xalaytoole waxaa la dabaaldegay ninkii cajiibka ahaa Neymar. Xitaa wuxuu yidhi Messi aniga dartii waa u faraxsanaan doonaa, buu isagu yidhi. Neymar Instagramkiisa buu qoraal soo dhigay. Muxuu yidhi mataqaanaa? Suarez oo ilmeynaya ayuu soo dhigayba. Wuxuu yidhi: "Adigu aad baan ugu faraxsanaa adiga dartaa. War farxadaada aniga farxad bay ii tahay," buu yidhi. "Koobkan waad mudan tahay, alla maxaad adiga xidig tahay," buu yidhi. Adigu Adigu xidig baa tahay, buu leeyahay Luis Alberto Suarez. Waa cajiib, buu leeyahay. Habeenkii xalaytoole taageere ka mid a taageerayaasha kooxda kubadda cagta Atletico, 14 jira, ayaa geeriyooday kadib markii shil uu ku dhacay, baa leeyahay, ama gaari markaasi madaxa jugoy ka gaarsiiyo. Marka El País ee wadankaasi Spain laga leeyahay tilmaamaysa xaruntii markaa lagu dabaaldegaya taageerayaasha isugu soo xoomeen ayaa leeyahay 14 jir shil gaari ayaa markaasi la tilmaamaya madaxa jug inay ka gaarta, akhirkiina uu geeriyooday. Warkii ugu dambeysay bay tilmaamayaan gaariga xitaa waxaa la tilmaamaya inuu gaari xamuul falka uu geystay. Ugu dambeyn ninkan ayaa u dhibaatooday waana u geeriyooday dhibaatada soo gaartay baa laleeyahay. Warkii ugu dambeeyay baa sidaa tilmaamaya. Suarez goolashuu dhaliyay waa 21, 35 dhibcood ayuu u keenay kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ayaa la tilmaamaya ninkan. Ha, 35 dhibcood ayay ku heleen goolashiisa. Waxa uu ka dhaliyay Getafe daqiiqadii 20aad kulankaasi. Weliba xitaa wuxuu ka dhaliyey kooxda Celta Vigo iyo midii kale ee Elche ayaa la tilmaamaya. Weliba xitaa ogsoono laba gool buu ka dhaliyey kooxda Eibar, goolna wuxuu ka dhaliyey nadiga Alaves. Sidoo kale Cadiz buu laba ka dhaliyey, labana Celta Vigo barbarihii ciyaartii ahayd. Weliba xitaa Valencia buu hal ugu shubay. Mana sahlan in ciyaartaasi. Nadiga Madrid buu gool ka dhaliyey, gool unbelievable ahaa. Gool weliba wuxuu ka dhaliyey kooxda Alaves mar kale. Weliba Athletic Bilbao buu gool ka dhaliyey, weliba nadiga Osasuna buu gool isagu ka dhaliyey. Wax sahlana mahayno. Atletico Valladolid ciyaartii ahayd isaga ayaa go'aamiyo goolka ka dhaliyey. Marka waa kaayo, hambalyoon leenahay kooxda kubadda cagta ee Rojiblancos. Habeenkii xalaytoola dabaaldegii ay samaysay. Subarkoobaha wadankaasi Spain ayaa la go'aamiyey qaabka uu noqon doono iyo weliba sida la isaga hortegi doono. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa la tilmaamaya iyadu in ay wajihi doonto kooxda Real Madrid. Classic ayaan arki doonaa. Marka macnaha waxaa leeyahay koobka Superka Spain 20-21 ma sahlanaan doono. Weliba xitaa naadiga kubadda cagta Atletico waxay haystaa horyaalka, koobka boqorkana Barcelona baa haysata. Labada naadi oo kale, Athletic Bilbao iyo weliba Madridna, iyagu waxay labaduba ku-xigeenna ayay u yihiino. Weliba xitaa naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa laga qaaday horyaalka oo Atletico 86 dhibcood bay ku guuleystay. Macnaha Atletico horyaalka bay kusoo guuleystay. Waxay wajihi doontaa naadiga kaalinta labaad ka gashay koobka boqorka. Koobka boqorka naadiga kaalinta labaad ka gashay waa naadiga Athletic Bilbao. Athletic Bilbao iyo weliba Atletico Madrid ayaa iswajihi doona baa laleeyahay. Weliba xitaa Real Madrid waxay wajihi doontaa markaa iyadu naadiga kubadda cagta Barcelona. Saas bay noqonaysaa. Boqorka midda haysatay midda kale ee marka iyadu kaalinta labaad horyaal ka gashay ayaa is arki doona, sidaas baa laleeyahay. Haddaba waxaa soo baxday warar badan oo ku saabsan Rummenigge, isagu miyuu ka tegi doonaa kooxda kubadda cagta Bayern Munich? Warar baa soo baxay oo ku aadan ninka Lewandowski miyuu ka tegi doonaa kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Wararka waxaa leeyahay Lewandowski meel lama aadayo. Ninkii Rummenigge baa ka hadlaya, gudoomiyaha kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Wuxuu yidhi, mataqaanaa, ninkan Messi iyo Ronaldoba isagaa nooga fiican, idinka see wax u wadin, buu leeyahay. Shabakada The Sun ee wadanka Britain ayaa daabacday warkiisa. Wuxuu yidhi isagoo abaalmarinta laacibka ugu fiican ayuu isagu qaatay. Weliba xitaa waad ogtiin, buu leeyahay, ninkan waa mid kamid a laacibintii ugu fiicneed abid dunidan kubadda cagta wax badan ka sameeyey. Markaad eegtid xidigo badan oo Kylian Mbappe iyo Lewandowski iyo weliba rag kale baa jira, buu leeyahay. Weliba xitaa xidiga Lewandowski waa laacibka ugu fiican, buu leeyahay. Marka la eego aniga xaggayga wuxuu iiga fiican yahay Cristiano iyo weliba Leo Messi, saas buu leeyahayo. War ma joogtadoo ninkii Rummenigge ahayo, macnaha ninkan bay ku ceshanayaan, ku sabanayaano ninku waa baxayaa baa leeyahay. Warar kala duwan baa soo baxaya ku saabsan mustaqbalkiisa inuu halis ku jiro. Ninkii Koeman ahaa shalay tool waa hadlay oo kooxda kubadda cagta Barcelona buu ka tirsan yahay ninka Koeman ah. Barcelona waa tababaraheeda, tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona Koeman. Isagu wuxuu ka hadlay kulanka Eibar iyo weliba waxyaabo badan oo kooxda ku qarsoonaa. Ninkan maalmihii ugu dambeeyey ee mustaqbalkiisa shaki baa la gelinaya, waxaa lahaa waa ka tegayaa. Weliba xitaa waxaa la yidhi ninkan maalmihii ugu dambeeyey waayihiisa ayuu ku qaadanaya kooxda Barcelona. Wuxuu yidhi arrinta ku saabsan mustaqbalkayga dadka intooda badan way ka hadlayaan, anigu waa deganahay, waxaan doonayaa halka inaan sii joogo, isla markaana heshiis baan kula jiraa kooxda, waxaan doonayaa heshiiskayga inaan dhamaysto, buu yidhi. Sidoo kale wuxuu isagu ka hadlay kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba qorshaheeda mustaqbalka iyo xidigahay doonaya inay keenaan. Waxa uu isagu sheegay laacibiin waaweyn inay joogaan. Waar wuxuu yidhi tiro badan inta ii halkii duqeedo lagu xanaaneynayo oo kale, Inter Milan oo kale ka dhigeen, buu yidhi. Meesha xidigo waaweyn baa meesha jooga. Weliba xitaa waxay muujiyeen, buu yidhi, mustawahoodu inuusan ahayn mustawaha kooxda kubadda cagta Barcelona. Ha, war wuxuu yidhi xidigo, wuxuu yidhi waaweyn baa jooga halkan oo da ah, waxaa jira xidigo kaloo daayara ah. Marka la eego xidigahan ma ahan, buu yidhi, mustawaha kooxda kubadda cagta Barcelona. Sidaas daraaddeed xidigaha haddaad rabtid waa inaad haysataa xidigo go'aamin karaya, isla markaana wax badan samayn karayo. Wuxuu yidhi anigu waxaan doonayaa xidigo wax badan samayn kara. Weerar adag buu ku qaaday xidigo. Weliba xitaa wuxuu yidhi kuwa duqowshaan waxba tarayn iyo kuwo kaloo yar yaroo caruura ay meelaha igu soo ururiya, markaasay ku leeyihin horyaal qaad, halaan ka badan maxaan samayn lahayn, buu yidhi anagu. War wuxuu yidhi Copa del Rey iyo weliba halkan baan gaaraynaa, haddii aad bilowga xilciyaareedka aad dhihi lahaydeen cidna mayan rumaysan lahayn, buu leeyahay.
Intaa haddaad aniga ii sheegi lahaydeen, buu yidhi, shaqa baan qabtay, buu yidhi. Markaas wuxuu ka hadlay xidigaha kooxda kubadda cagta Barcelona qaarkood daciifiin siday ugu yihiin marka la eego qaybta difaaca iyo weliba dhibaatada haysato. Wuxuuna ku sheegay in kooxda ay u baahan tahay dhig cusub in lagu shubo. Aad buu markaas ugu garbaashay salaytole xidigaha kooxda kubadda cagta Barcelona. Geesta kale, idaacadda Onda Cero ee wadanka Spain laga leeyahay waxay tilmaamaysaa Messi waxa uu isagu dalbanayay 2 sano ka hor in Barcelona hadda ay haysato. Koeman wax hadda uu dalbanaya lala yaabin baa layidhi. Messi muxuu idin lahaa baa layidhi, la soo wareega xidigo dhowra. Ninkii Jorge Valdano ayaa garbaashay Barcelona. Wuxuu yidhi, mataqaanaa, Luis Alberto Suarez bay direen buu yidhi, Lionel Messi saaxiib bay yihiin, haddana waxay rabaan kulaha Messi u farxad geliyaan Aguero inay u keenaan. Aguero la keenay kulaha, haddana kooxda loo keenay Aguero. Markii kooxda la keenay, hadda waxaa la doonayaa marka sidii Barcelona loo adkeyn lahaa. Da'a la diray, da'a la keenay. Marka saas buu u garbaashay ninkii. Weliba xitaa Messi boqorka Pichichi ayaa loo doortay. Ninkaa taariikh weyn ayuu isagu dhigaya. Weliba xitaa laacibkii ugu horreeyay ee rikoor weyn isagu galay ayuu noqonayaa. Mar kale isaga ayaa ku guuleystay laacibka markaasi goolalinta Pichichi, isaga ayaa qaadanayo. Messi waad aragteen, sudomeeye baa laga sii hadlayaa. Ninka waa shaqaystay, banaanka bay u taallaa. Nin ka daba hadli kara libax leerta jiifo wixiisa ma xidig kusoo dhawaa karaya baa jira. Waxaa u dhimay Yusuf Nasir. Yusuf Nasir ma markaa 9 gool haddii inuu dhaliyo laga sugaa iyo tiro goolal kale oo 7 gool ku dhow. Marka in Messi laga saramaro lama sugayo kulanka Sevilla. Waxaa leeyahay waa waxaan marka waxba laga sugayn. Marka 12 gool ku dhawaad inuu dhaliyo xidig marka Messi la tartamaya, goolinta kula tartamaya, lama sugayo marka hal kulan. Marka Messi ayaa ku guuleystay Pichichi baa la yidhi. Isla markaa ninka gool fara badan buu dhaliyay xilheereedkan. Wuxuu noqonayaa markiisii sideedaad isagu inuu qaado abaalmarintan iyo laacibkii ugu horreeyey horyaalada markaa shanta ee waaweyn ku guuleysta sideed jeer baa lagu leeyahay. Weliba xitaa wuxuu jebinayaa Gerd Muller, Bayern 7 jeer Bundesliga ugula guuleystay. Marka rikoor weyn buu isagu gaarayayo. Markan waxaan iman doonaa horyaalka wadankaasi England kaalayo. Marka aan ku raaxaysano maxaa ka dhici doona maanta, maxaadan ka ogeyn ayaan ku hayaa warar dhowra. 10 arrin baan kaaga hayaa ee dhici doona maanta ee aadan ogeyn adigu. Horta horyaalka wadankaasi Ingiriiska aad buu u xiiso badan yahay. Horyaalka waa lagu guuleystay. Kama hadleyno in marka kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad oo mar hore ayaa la go-aamiyo. Magaalada Manchester kulamada ay ciyaarayaan micno ma sameynayaan, haba daawan. Xitaa Manchester xitaa waxaa laga yaabayaa in Hannibal Majbari inay keeni doonto. Cityna waxaa laga yaabaa Foden xataa inaan la keeni doono, ilmaha yaryarka lagu ciyaarsiin doono. Marka macnaha natiijadoodu wax micno kuma fadhido, maxaa yeelay labada kooxoodba natiijo wanaagsan bay iyagu hore u haystaan. Saddexda kaalin ee laysku haysto waa kaalinta afraad iyo weliba shanaad iyo weliba saddexaad. Fiiri, Chelsea saddexaad bay ku jirtaa, 67 bay leedahay. Nadiga kale markaasi Liverpool 66 bay leedahay, si lamida dhibcahaas bay leedahay Leicester, laakiin farqiga goolasha oo afar gool ayaa Liverpool ku sarreysaa. Liverpool maanta bay ciyaari doontaa Crystal Palace bay garoonkeeda Anfield, taageerayaal fara badan baa soo xaadiri doona. Aston Villa garoonkeeda bay kusoo dhaweynaysaa Chelsea. Chelsea wada guul aan wax kale uma furnaa, si lamida Liverpool. Leicesterna haba sheegin, barbariyado guul bay u baahan tahay. Ka waran Arsenal iyo Brighton? Emirates bay ka dhici doontaa, 10,000 oo taageerayaal baa soo xaadiri doona. Chelsea iyo weliba markaa Aston Villa, Villa Park bay ka dhici doontaa, 10,000 baa iyana iman doona. Fulham iyo Newcastle, Craven Cottage bay ka dhici doontaa, weliba 2,000 taageerayaal baa loo ogol yahay. Leeds iyo West Brom 8,000 baa loo ogol yahay. King Power, Leicester iyo weliba Tottenham 8 baa loo ogol yahay. 10,000 waxaa loo ogol yahay Liverpool iyo Crystal Palace. Sidoo kale Man City iyo weliba Everton 10,000 baa soo xaadiri doonta. Sheffield iyo Burnley iyaguna Bramall Lane ayaa la iyagu ciyaarta ay ka dhici doontaa, 8,000 baa soo xaadiri doonta. West Ham iyo weliba naadiga kubadda cagta ee Southamptonna tira 10,000 baa loo ogol yahay. Man United iyo Wolvesna 4500 Millennium Stadium bay soo xaadiri doonaan. Ciyaartaas bay noqon doontaayo. Aguero horta waxaa leeyahay isaga kulankiisii ugu dambeeyay Man City ayuu macsalaameyn doonaa. Ninkan Argentineska 10 sano kadib waa ka tegi doonaa Premier League. 258 gool buu isagu dhalinayaa. Weliba xitaa waxaa lagu xasuusanayaa goolkii 2000 iyo weliba 11 12-kii City horyaalka ugu gacangeliyo QPR uu isagu ka dhaliyay daqiiqadii 93aad Sir Alex Ferguson ka waalay. Marka mid ka mid ah xidigaha kusoo xiga waa Wayne Rooney oo isaguna gool fara badan isagu dhaliyo. Waa xidig kaloo taariikhda markaasi cajiib ayaan macsalaameyn doonaa maanta. Ragga maanta macsalaameyn doona waxaa ka mid ah Roy Hodgson oo isagu aan arki doono isagoo markaasi taariikh weyn la sameeyey, 73 jir ah. Ninkan markaasi 364 kulan buu isagu macalin Premier League ka ahaa, 148 kulanna naadiga kubadda cagta Crystal Palace uu isagu soo maamulay. Maanta waa macsalaameyn doonaa. Marka waa rag kaloo aada loo qadariyo ka dhammaan doona kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace, isla markaana taariikh weyn ayuu dhigay. Maanta ayaan macsalaameyn doonaa.
Ole Gunnar Solskjaer xidigo badan inuu isticmaalo looma malaynayo, sababtoo ah Europa League ayuu isagu ciyaari doonaayo maalinta Arbacada. Aanu aragno marka ciyaartaasi ma saalno. Harry Kane waxay noqon doontaa maalintiisii ugu dambeysay, isla markaana kooxda kubadda cagta Spurs waxaa la qiyaasaya inuu isaga tegi doono xilciyaareedka, uu ku biiri doono Chelsea, Manchester City ama xitaa horyaalka wadanka Spain oo Manchester United xitaa waa la tilmaamayaa. Laba naadi oo Real iyo Barcelona ha ka reebin. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Liverpool, wiilkeeda Maxamed Salah ayaa nafta ag dhigi doona Crystal Palace sidii gool fara badan uga dhalin lahaa, laakiin ha ka tegin Harry Kane, isaguna waa nool yahay. Still waxaa leeyahay Golden Bootka u dagaalamaya. Weliba xitaa Maxamed Salah 22 gool buu isagu haystaa. Marka waxaa leeyahay ninka Harry Kane isagu 22 gool buu haystaa, waxaanu ku dadaalayaa Salax in qoorta uu kasoo qabto. Ma sahlana. Marka Salax maanta nafta buu agdhigi doonaa si lamid ah Harry Kane, labaduba kabta bay ku loolami doonaano, iyaguna ma sahlana baa leeyahay. Sheffield, nadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi West Brom Albion iyo weliba Fulham intuu way laabteen. 12-ka maqribnimo caawa ciyaar xiisa badan baa jiri doona, Arsenal iyo Brighton. Waanu sheegnay dhammaan kulamada caawa waqtiga bay soo gelayaan 12-ka maqribnimo, maxaa yeelay inay isdayaan baa la diidaya. Europa League baa loo dagaalami doonaa. Leicester iyo weliba Liverpool iyo weliba Chelsea waxay ku tartami doonaan Champions League, halka Tottenham iyo West Ham iyo weliba naadiga kubadda cagta ee Everton iyo Arsenal. Arsenal oo kale waxay rajaynaysaa in maanta City ay garaacdo Everton oo xitaa la garaaco kooxda kubadda cagta ee iyadoo Tottenham, iyaduna ay Brighton ka badiso, fursad weyn bay markaasi u heli doontaa iyaguna inay u dagaalamaano. Marka West Ham oo kale iyaduna fursad weyn bay haysataay oo haddii ay badiso maanta Europa League bay iska xadirin doontaa, oo ninka David Moyes isaguna taariikh weyn buu dhigayaa. Southampton hadday garaacaan fursad weyn bay iyagu heli doonaan. Inter oo kale iyaguna ciyaarahooga way ciyaari doonaan, horyaalka Serie A way jiri doonaan, laakiin 10-ka habeenimo caawa aniga kulanka hala iga dayo. Lille Angers ciyaar sahlan maaha. Aawi reer Lille, ma sahlana. Marka PSG iyaduna waa kayo, Brest bay la ciyaari doontaa. Haddii Brest PSG ay ka badiso, PSG ay badiso oo Lille ay badiso, Lille baa la siin doonaa horyaalka, laakiin barbaro kasta PSG baa qaadanayso haddii ay badiso. PSG kuwa micli karaan, laakiin Lille haddii badin waa iyaga u taallaa. Marka Magic Lionel Messi taariikh weyn buu isagu sameynaya. Ka waran, 37 gool buu ku lug leeyahay ninka, ka war. Gerard Moreno isaguna wuxuu ku lug leeyahay 30 gool. Griezmann waa laacib dadaalay, bilaash baa maalin walba loo caynaya, ninka waa la xaqiraya, 25 gool buu ku lug leeyahay, 15 waana idiin dhaliyey, 10-na waa caawiyey. Idinku waxa waaye reer Barcelona waxa waaye dad la amaani kara matiin, maxaa yeelay ninka waa idiin shaqeeyey, weli waa sii aflagaadeynaysan, waxbaa ka sheegaysaan. Ninkii Haaland ahaa isagu waa shaqeeyo, 41 gool ayaa leeyahay uu ku lug leeyahay dhammaan kulamada ayaa la tilmaamaya tartamadiisa oo isagu ciyaaro idil. 41 gool buu isagu ku dhaliyey xidigan markaasi kooxda kubadda cagta Dortmund, 41 xilciyaareed oo markaasi isagu oo xiriir ah kooxda kubadda cagta ee Werder Bremen iyadoo ay ciyaaraysay heerka koowaad ee Bundesligaha. Shalay tole baa loo diray heerka labaadoo waa shubtay. Marka 41 gool buuna dhaliyay horyaalka wadankaasi Jarmalka. Robert Lewandowski rikoor cusub buu dhigayayo. Ninkii Gerd Muller ahaa rikoorkiisana waa soo xirayaa. Ninkii Erling Haaland ahaa rikoor buu isagu dhigayaa, weliba xitaa ogsoono isagoo 20 jir ah buu isagu dhalinayaa 41 gool. Weliba xitaa laacibkii ugu yaraa ee tirada markaa 40 gool iyo ka badan dhaliya ayuu isagu noqonaya dhammaan tartamo idil shanta horyaal taariikhda marka leego. Xidiga ugu soo dhow wuxuu ahaa ninkii markaasi Messi hore u dhigay. Sidoo kale Mbappe oo 22 jir isagoo 41 gool ku dhaliyey, Messi oo 22 sano 47 ku dhaliyey, sidoo kale Cristiano oo 23 sano isagoo 42 ku dhaliyey, ee Lewandowski oo 27 sano 42 gool ku dhaliyey. Isagu ninkan makiinad gool dhalineed waayo. Dadkii iska diiday hadday shalaynayaan, 41 gool baa laga hadlay ciyaareedkan. 41 gool Juventus hadday dhalinay sanadkan, Serie B baan ku darinaa kula. Serie B maxaa idinka dhahnaa? Salaamullaahi calaykum.